Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha doonida iyo daclaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa basaaskii u weynaa ayaa gacanta lagu dhigay gudaha magaalada Laascaanood. Laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba ninkani muxuu ahaa? Shaqadii uu qabanayase maxay ahayd? Warbixintii u dambeysay oo xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan iyadana aan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa isaguna arrin xasaasiya idinkana idinka qarsooneed bannaanka keenay. Waa muuqaal cajiiba, waa arrin sira oo in muddo ah idinka qarsooneed, hase ahaatee anigu aan idinla wadaagayay. Bal maxay tahay talow? Muuqaalkiisa iyo arrintaba waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana uu ku saabsan yahay ciidamada Jubbaland oo saaka iyagana qaniimo cusub gacanta ku dhigay. Runtii guul cajiiba ayay gaadheen, bal guushaas oo muuqaala iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, basaaskii u weynaa ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gudaha magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku soo dhigay. Sawirka halkan idinka muuqda waa basaas weyn oo weliba u shaqaynayay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waa sawirka halkan idinka muuqda, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulaahi, waana 29 jir. Hase ahaatee ninkani waxa uu basaas u ahaa una basaasi jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyaga oo hayay warbixintiisa, welibana ku raad joogay. Xilligii ay gacanta ku dhigayeen waxa uu siinaya warbixin isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ciidamada laamaha ammaanku waxa ay wacad ku mareen inay soo istaajin doonaan maxkamadda, laguna qaadi doono falka xun ee uu gacanta xilligaas weliba uu kula jiray. Qofka marka uu faldambiyeed uu gacanta kula jiro iyo marka lagu sheego way kala dembi badan tahay. Hase ahaatee isagu waxa uu waqti xaadirkaas uu gacanta kula jiray faldambiyeed weliba aad iyo aad u xun, xukunkiisuna ay aad iyo aad u culus tahay. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in shacabku ay soo wargeliyaan qof kasta oo ay ku tuhmayaan inuu u yahay basaas argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, welibana warbixinada maamulka si toosa u siinaya. Runtii ninkani waxa uu ahaa basaasiin ku hadhay gudaha magaalada, kaas oo xilli kasta warbixinta siiya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa kale oo hadeerta ku socda baadhitaan dheeriya, taas oo maagta lagu baadigoobaya kooxihii kale ama gruubkii kale ee isaga la shaqaynayay. Wixii warar ah ee gadaal ka soo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa arrin cajiiba bannaanka keenay. Intaanan warbixinta xaqiiqada rasmiga ah aanan gudaha u sii gelin, muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaanu soo marnay marxalado siyaasadeed oo caqabada looga dhigayay in talaalkan uu fulo. Wakiilkii wasaaradda caafimaadka hadalkiisa waxaa ku jirtay adeegyada noocan ee caafimaadka in la siyaasadeeya maaha. Waa runtii, in la siyaasadeeya maaha. Wuxuu sidaa u yidhi in la siyaasadeeyo meelaha qaar laga siyaasadeeyo buu ogyahay. Wax la cunayba la soo duro, waa la siyaasadeeyey, waanu la siyaasadaynay, waa la ishortaagay, waa la ishortaagay.
Waan jiirsiinay maalintii ugu dambaysay ee ay isugu yimaadeen Muqdisho xukuumadda federaalka ah iyo bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaa ka qayb galay Wasiir Sancad. Intaanu kulanka tegin baanu sii wada hadalnay. Wasiirku intuu istaagay, iyadoo madaxdii qaranka ay fadhido, wuxuu sheegay wax kala daaya in talaalkii laga hortaagan yahay deegaanada tan.
Runtii muuqaalka intii ugu muhiimsaneed ayaan ka soo qaatay. Kani waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan filayaa badankiin inaad maaragtay iska daawateen muuqaalka, aadse iska dhaafteen oo aydin sii dhuuxin muhiimadda muuqaalkan ku jirta. Hase ahaatee Firdhiye waxa uu sheegay in in fara badan lays hor istaagay, weliba dhanka caafimaadka laga hor istaagay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shacab weynahooda. Waxa uu sheegay iyaga oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in si toosa oo badheedha looga reebay tallaalka maamulka SSC Khaatumo, kaas oo weliba loo qaybinayay dhammaan maamul goboleedada dalka. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dadaal fara badan ay sameeyeen inay markii dambe ay ku guulaysteen in si toosa loo gaadhsiiyo maamulka SSC Khaatumo. Halkaa waxaa ka cad waxyaabo fara badan oo aan idinla wadaagi jiray oo laga hortaagnaa maamulka SSC Khaatumo, caafimaad haddii ay tahay iyo weliba wax kasta haddii ay tahayba. Marar fara badanoo hore waxaynu aragnay in caafimaadka laga reebi jiray maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee Firdhiye waxa uu si cad u sheegay inay jiraan dad gooniya oo cunaqabatayn ku ah maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo wax kasta kala dagaalamaya. Runtii hawshani way koraysaa waa xagga iyo federaalka. Meesha madaxa lagaga taagan yahay maamulka SSC Khaatumo waa dowladda federaalka, waa sentarkii dhammaa ee wax laga maamulayay dalka, waa meesha lagaga taagan yahay. Waayo amarka ka soo fula halkaas cid is-hor istaagi karta ama maamul goboleed kale oo ka hor istaagi kara maamulka SSC Khaatumo ma jiro. Amarka halkaas ka soo fulana waa inuu si toosa u dhaqan galo, welibana uu u fulo. Waa Ilaahay mahadii in maanta si toosa talaalkii uu u soo gaadho gobolada ama maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jiraan weli arrimo kale oo lagu taagan yahay oo aana weli iyagana loo soo fasixin maamulka SSC Khaatumo. Haddaba wax kasta oo aan kuu sheego waa inaad rumaysataa. Anu waxaan jecelahay xaqiiqada dhabta ah inaan mar walba idinla wadaago, caqabadu halka ay ka jirtana inaan idiin sheego. Waayo tusaale yar ayaan idin siinayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada ayaa maamusha dhammaan gebi ahaan Soomaaliya. Maamul goboleedada iyada ayay hoos tagaan. Amarkeedu haddii uu ka soo fulo oo ay tiraahdo waa in maamulka SSC Khaatumo hal konteedhar oo noocaasa la gaadhsiiya, waxaan hubaa in si toosa loo gaadhsiinaya oo aan cidi is hor istaagi karin. Laakiinse haddii ay wax ay hor istaagto, ay tiraahdo degmada noocaasa iyo gobolka noocaasa lama geyn karo, cid intay qaado geenasaay ma jirto. Ogow, wax walba amarka dowladda ayay ku fulaan. Sidii ay iyadu ay jeceshahay ayay sameysaa, maamulkii ay jeceshahay ayay wax gaadhsiisaa, kii aysan rabinna way ka jartaa. Aynu ka gudbina haddaba, maamulka Jubbaland ayaa maanta gacanta ku soo dhigay qaniimadii u badneed. Dagaal xoogan oo ay la galeen ururka Al-Shabaab ayay ugu dambeyn hub tiro badan ayay gacanta ku dhigeen. Hubka halkan idinka muuqda, qaniimadaas, qoryahaas, qasnadahaas iyo dhammaan waxaas oo huba, dhowr ilbiriqsi gudahood ayay gacanta ku dhigeen kadib markii ay jabiyeen ururka Al-Shabaab oo ay dagaal xoogan ay kula galeen. Ciidamada Jubbaland ayaa maalmahanba waxa ay wadeen howlgallo ay doonayeen in ay ku sifeeyaan ama ay weerar toosa ay ku qaadaan dhowr degmo oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee ugu dambeyn hadeerto ayay gacanta ku dhigeen taliskii u weynaa ee ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxa ayna gacanta ku dhigeen hubka fara badan Oo ay ka qabsadeen, halka qayb kalena ay yaaleen taliskii ay ku sugnaayeen isla ururka Al-Shabaab oo ay ka carareen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa ay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono.